Axmed Daahir Awqaasim oo ah aabbaha dhalay 15 carruura, islamarkaasina ah qoys danyar ah, ayaa la soo gaadhsiiyey deeq lacageed oo dhan $450, islamarkaana ay ku soo caawiyeen qaar ka mida qurbajoogta reer Somaliland ee carriga Ingiriiska, gaar ahaana galbeedka London, ayaa ka mahad celiyey Axmed Daahir Awqaasim oo ah aabbaha dhalay carruurta badan.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshooyinka reer Somaliland ee ku nool galbeedka London, gaar ahaan West London, oon aad baan ugu mahadnaqayaa. Gaar ahaana waxaan usii mahadnaqayaa Siciid Shahbaan oo igu soo hagaajiyey Cabdi Siciid Gar Adag ninka la yidhaahdo oo lacagtaas inay soo gaadhsiiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay wixii halkii aad ka keenteen iyo meeshaad kasoo saartay.
Sidoo kalena Axmed Daahir Awqaasim ayaa waxa uu mahad celiyey telefishinka madaxa bannaan ee Horn Cable TV iyo cid kasta oo uu taakulayn ka helay.
Waxaan horta halkan uga mahadnaqayaa maanta dhammaan ciddii gacan ka geysatay guriga ee carruurtii igu kaalmaysay iguna soo caawisay. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa, taasoo ay lamberkow ka tahay telefishinka bahda Horn Cable TV oo gacan laxaadle ka geysatay arrintaa, marwada madaxweynaha, Marwo Aamina Waris, aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo madaxtooyada Somalilandba. Ay carruurtaydu wax u bartaan ayaan magaalada ula jeclaaday, jaga yar ka iibiyey kana bilaabay dhismihii u horreeyey. Gurigii maanta halkaasu maraya, wixii yaraa ay soo gaadhayna maanta waxaan tusayaa tacabkoogiina dadkii khasaarin uu galay intaa uu marayo.
Axmed Daahir Sheekh Qaasim Muuse adeerkii, horta dhammaantood dadkii ka qayb qaatay gurigan iyo taakuladan caruurtan, miidiyaha, haddii Alla ku roon yahay, bahda Horn Cable, aad bay u mahadsan yihiin dhammaan ciddii ka qayb qaadatay oo ay ka kow tahay marwada madaxweynaha oo aada nooga taakulaysay iyo ciddii ka qayb qaadatayba way mahadsan yihiin. Gaar ahaan gurigii waa kaa tabacii, dadka maanaa khasaarin, waa maraya halkaasuu marayaa, halkii ugu fiicneed buu marayaa. Cid kastoo ka qayb qaadatay waxaanu leenahay halkii ay ka soo qaadeen ajar iyo xasanada Allah ugu bedelo. Al'aanna haddii Alla kuu rooyahay, gurigu waxau dhammaystiran yahay, wuxuu kala badh joogaa marka jiingada la saaro iyo qoriga marka la saaro ayuu kala badh joogaa bay idhaha nimanka hoostaadintii hadday shaqada yaqaanaa. Ilaahay keenay ee dhisay iyo soo meeshu aanaan lahayn oo bagcad Ilaahay dhisay ee taagay ayaanu iminkana dhamaystirkiisa iyo cid alla ciddii ka qayb qaadatay ayaanu dhamaystirka ka suganaa Ilaahay dhisay.